Halkaasoo cara ka qaaday waa cara nilig ka dhalatay baa la yidhaahda. Marka caraduu qaadaybu horta weli wuxuu maqan yahay. Qofka mas-uulka waxaa laga rabaa in uu dalkaas inuu wax u keeno, laakiin inuu wixii u soo socday ka hareeyo oo u diido, oo markaa wixii isaga keliya khuseeya maahane, tiisa maahane, muxuu ahaa inta kaleba inuu muxuu ahaa caqabad ku noqdo, dee hoggaanku maaha. Madaxweynuhuna wuxuu ku meeraysanayaa Puntland sanadba inuu yidhaahdo muxuu ahaa qolo uu yidhaahdo qoladaasaa wax biisay. Sanad sii horreeyey wuxuu lahaa sanadkii saddexaad ilmo Diyaana wax bi'iyo, iyagaa dalka wax ka bi'inayo, iyagaa dembigu yahay. Sanadkii ka dambeeyena wuxuu ku kaarta baxayay Arajan qolo la yidhaahdo baa wax bi'inayo, halkaasa anigu dembi ma lahayno, xalaal baa ah. Caawa oo Mudug joogana wuxuu leeyahay xildhibaan Sanyare inaan idiin magacaabay iyo inaan muxuu ahaa dembi bay igu ahay. Hadday dembi ku ahayd muxuu magacaabay? Maxay dembi muxuu magacaabay? Marka tanna wuu diidan yahay, dowladnimadii wuu diidan yahay. Hadda waxna waa ka rabaa oo wuxuu ka rabaa dowladdii Soomaaliyeed hoggaan inuu ka noqdo oo muxuu ahaa halkaas u socdo. Haddana kuwii qarannimada Soomaaliya ku dagaalamayey oo la dagaalamayey buu muxuu leeyahay way iyagu wejigaa laga xumaynayaa, Soomaali waxba kama bi'in, bad baan qaadanaynaa iyo saasaan yeelaynaa aan cidna. Maantana dee hadday bad iyo dekad rabaaniin, dekadaha Soomaaliya siday ula macaabili lahaayeen iyagoo waddada soo maraya waa wax dhici kardha weyn. Laakiin waan qaadanaynaa annagoo aan cidna dal Soomaaliyeed usoo maranoo xubnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo xuduudihiisa midna aan ilaalina. Marka ciddii u qareemaysa Soomaalina wax ka doonaysa kolley waa wallaahi. Cabdiraxmaan oo dalku doorashuu aadayaa qof iyo coda, waana shay dastuuriya oo dastuurka ku qornayd oo ahayd horey in loo aado waqtiyo hore baarlamaankii sideedaad wixii loo gaaray in la aaday ahayd. Marka dee dalkeenu maalinba meel buu iska soo joogay. Maalin muxuu ahaa oday baa wax saxiixayay 12-kii, 22-kii, oo marba waxbaa lagu dareeyey. Marka wax ku daridda dambe oo maanta la aadi karaa waa doorasho qof iyo coda oo dalku aado, oo shay dastuuri ahayd horeyna in loo aado ay ahayd, loo tacab samaysto sidii loo gaari lahaa la sameeyo. Marka fursaddan waxaan filayaa maanta inay inoo bilaabto.
Waaya, marka xeerka doorashooyinka ma dabooli kara dhammaan baahiyaha doorasho ee dalka jira?
Xeerka doorashada horta waa xeer hadda laga soo shaqeeyey oo ay shuruucdu ku dhan tahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, kuna dhismi doona in muxuu ahaa ay ka horeyso guddigii doorashooyinka oo isaga laftigiisu xeer hoosaadyo iyo qawaaniin kale ee soo saari doona. Marka xeerkan waa laga gacan buuxsaday, waa xeer muxuu ahaa ay ku dhan tahay hanaanka doorasho qof iyo cod lagu aado.
Waayahay, doorasho qof iyo cod ayaa la sheegay in la aadayo. Dowlado badan oo idinka horreeyaa isku dayay, mana suuro gelin. Sidee tan ugu kalsoonaan karaa inay suuro gasho arrinkaas?
Horta innaga waa shayna ku cusub oo muxuu aha culayskiisuu leeyahay. Runtiina muxuu ahaa waa kolley baahi mar kasta loo socday oo dalkan uu rabay inuu gaaro. Marka dareenkeenna iyo dadaalkeenna Muxuu ahaa jahada la aadayo oo ahayd mid aynan ka maarmi karin oo mar kasta ay ahayd in la aado weeye.
Xildhibaanad Ilhaan.
Marka waa lagu kalsoonaan karaa. Waxaase muhiima meesha aan joogno inaan ka dhaqaaqno oo meel innaga inala fila oo muxuu ahaa aynu ku dhiirano oo ummadda Soomaaliyeed ay dareenkaas qofkii muxuu ahaa cabasho iyo muxuu ahaa qabay waa liiga tegey inuu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda cod ka doonto inay muhiim tahay.
Waayahay, waxaan ognahay dalka qaybo kamida weli waxaa ku harsan haraadiga kooxda Al-Shabaab. Ma Muqdisho keliya laga qabanayaa mise waxaa idin qorshaysa dhammaan in Al-Shabaab laga saaro kadib doorashada ku dhacdo waqtigu kooban awgiis?
Dalka horta meeshii wax laga qaban karo oo dhan baa laga qabanayaa. Shabaabka dhul badan baa laga saaray oo haddaba imtixaamadii iyo muxuu ahaa dowladnimadii ka hana qaaday oo maanta muxuu ahaa layru baxayo oo adeegyadii ay u shaqaynayaan asaasiga ahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, dhammaan ay u shaqaynayaan.
Ee kuwa kalena duulaankeedii baa lagu jiraayo, wataa dalka waa la xoreynayaa oo meelo badan oo hadda gacanta ay ku hayaan baan rajaynaynaa in laga xoreeyo. Dee intii hore looga xoreeyana dalkay la mid tahay oo doorashadu waa ka dhacaysaa. In ka badanoo maanta ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan xoreyn deg deg aan ka rajo.
Waa tahay, sidee marka heerarka hay'adaha kala duwan ee dowladda ay doorasho u geli karaan isqabsi la'aan?
Way geli karaan haddeer hay'adaha kala duwan, mid walba heerkeeday ku gelaysaa, waxayna ku caddahay hanaanka doorashada, qaabka doorashada u dhacayso iyo qolo kasta muxuu ahaa sifada iyo hanaanka ay u gelayso.
Waayahay, qolooyinka mucaaradka ah waxay qabaan cabsi ah in shaati idinla eg aad tolateen oo doorashadaasi ay suurtagal ahayn. Maxaad ugu qancinaysaan?
Mucaaradku labay u kala qaybsamaan. Mid muxuu ahaa horiyo dabadiida oo aniga hallay arko iyo anigu si khuldan aan wax ku helo, mid aragtidiis ku saabsan tahay, midka muwaadinkaa oo raba qof iyo cod wax inuu ku helo oo isku kalsoon oo dalkana laxjaala ka hayso oo rabo dalku inuu socdo, ninkaas ka koran weeye wax tiro badan oo u qalma inuu muxuu ahaa wax hogaamiyo iyo inuu cadaalad helo. Marka dowladdani shaati ay tolanayso iyadu wax ku cabiranaysa male. Meeshaa guddi doorasho oo ummadda dhexyaal u ah oo haddii ilaahay idankeeda leeyahay lagu kalsoonaan kara oo Soomaali wax ka gala baa taladaasu aadaysaa. Wax muxuu ahaa xukuumad iyo dowlad hadda jidha ay muxuu ahaa qayb ka noqonayso oo muxuu ahaa ku saabsan doorashada ma jirno. Guddigaasa hogaaminaya, in lagu kalsoonaadaana waa xaq. Cadaalad iyagana cadaalad baa laga rabaa iyo cidda hoggaankaa doonaysa inay muxuu ahaa u xaqsoonaan.
Waayahay, hal iyo labo ee bulshada ku daawanaysa ma u sheegi kartaa waad kaga duwantihiin isku dayadii hore dowladihii hore ay sameeyeen ee doorasho qof iyo cod?
Ha, waan kaga duwannahay. Duwanaashihii horta weli lama gaarino, farsamadii iyo dadaalkeedii baan wadnaa oo haddeer waxaasaan qabanay oo aan kaga duwannahay malihi. Laakiin madaxweynahan hadda jooga, iyadoo oday joogta ninkii ka dhaqaajiyey weeye oo yiri muxuu ahaa ha baahdo oo dowlad goboleedyada ha gaadho. Wuxuu kaloo sameeyey golahan la tashiga qaran, isagaa dhisay xilligiisii, iyadoo weliba baarlamaanku diidan yahay. Marka waa hoggaanka hadda jooga inuu muxuu ahaa wax baahiyo ama taariikhi ka hadho inuu maanta muxuu ahaa dareenkiisu yahay inta aan ka ogahay weeye.